Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada wararka warbaahinta Keyd Media. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo Soomaaliya ku daray liiska wadamada askareynta carruurta, Ra-iisul Wasaare Rooble oo shaaciyey sida keliya ee looga adkaa karo Al-Shabaab, goorta ay shaqo bilaabayso safaaradda Soomaaliya iyo Kenya oo la shaaciyey, Jubbaland oo noqotay dhul dadkii ahalka u lahaa ku dulman yihiin, Farmaajo oo bixinaya ruqsado shidaal xilli doorasho soo dhowdahay, iyo weliba ganacsiga magaalada Marka oo cabsi darteed loo xiray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararka warbaahinta Keyd Media ku maqli doontaan. Isku soo noqod wanaagsan mar kale saaxiibayaal. Waa Sabti, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Julaay sanadka 2021-ka. Haddaanu ku biloawno markaan qodobka u horeeya warkeena, Maraykanka ayaa Soomaaliya ku daray liiska wadamada Maraykanka ee askareynta carruurta. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa dhowaan soo saartay liiska wadamada tahriibinta dadka ee sanadka 2021-ka, waxaana liiskan kasoo muuqday dalal inta badan ay dhibaato ka jirto. Warbixintan oo Arbacadiina dhaaftay lasoo saaray ayaa lagu xusay 15 wadan oo ay ku jirto Soomaaliya oo lagu daray liiska sharci ilaalinta xuquuqda aadanaha ee askareynta carruurta. Waana warbixin sanadeedka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee dalalka kulugta leh tahriibinta dadka. Liiska dalalka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka soo saartay waxay kala yihiin Soomaaliya, Siiriya, Yemen, Turkiga, Bakistan, South Sudan, Afghanistan, Iiraan, Ciraaq, Maali, Nigeria, Venezuela, Libiya, Barma iyo weliba Kongada Dimuqraadiga ah. Dalalka liiskan ku jira waa kuwo inta badan ay dhibaato ka jirto oo qalalaaso ay ka taagan yihiin, islamarkaana badanaaba liiskan kasoo muuqda. Laakiin waxa la yaab kale ayaa ah in sanadkan markii ugu horreysay ay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka liiska tahriibinta dadka kusoo dartay dalka Turkiga oo ka mid ah wadamada Yurub ee xasiloonidu ka jirto. Wararka warbaahinta Keyd Media ayaad dhegaysanaysaan. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa shaaciyey sida keliya ee looga adkaa karo Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay qaraxii shalay galab ka dhacay maqaayad ku taala nawaaxiga iskooyska Jubba oo u dhow xarunta NISA. Qoraal uu soo saaray ayuu Roble ku cambaariyey qaraxa ismiidaaminta ah oo uu ku tilmaamay mid arxandarro ah oo muujinaya sida argagixisadu uga go-an tahay mar walba dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay sida keliya ee looga adkaa karo kooxaha argagixisada ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka inay tahay in dowladda iyo shacabkeedu iska kaashadaan la dagaalankooda iyo ciribtirkooda. Waxaan cambaaraynayaa qaraxii argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen Muqdisho oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad rayad ah oo aan waxba galabsan. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allaha bogsiiyo, ayuu yidhi Roble. Inta la ogyahay waxaa qaraxa ku dhintay ugu yaraan 10 qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen 20 in ka badan, kuwaasoo isugu jira dad shacab ah iyo askar ku wada sugnaa maqaayadda, ayadoo nin isku soo xiray walxaha qaraxa uu dadka halkaa ku haligay. Markaana Nairobi, goorta ay shaqo bilaabayso safaaradda Soomaaliya iyo Kenya ayaa shaaca laga qaaday. Waxaa dib u furmaya safaaradda Soomaaliya ee Nairobi kadib 6 bilood oo ay xayirneed, taasoo ka dhalatay xiriirka uu jaray madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Farmaajo Disembar 2020. Safiir Tarsan oo ku laabtay safaaradda ayaa sheegay in maalinta Isniinta ah ee soo socota ay dib u shaqo bilaabi doonto safaaradda, islamarkaana dadkii adeegyada ka rabay ay imaan karaan. Wuxuu sheegay Tarsan in la xaliyey khilaafkii u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya oo hadda labada dhinac ay si caadiya u soo celiyeen cilaaqoodkooda muhiimka u ah shacabka labada dhinac oo wax badan ka dhexeeyaan sida ganacsiga. Lama oga waxyaabaha la xaliyey haddii ay qayb ka tahay arrinta badda oo ah qodobada ugu waaweyn ee isku hayaan Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana uu jiro guux xoog leh oo ku aadan in maamulka Farmaajo uu wax badan ka tanaasulay. Qatar oo dan gaar ah ka leh Soomaaliya ayaa dhexdhexaadisay khilaafka labada dowladeed, iyadoo Uhuru Kenyatta uu isha ku hayo in liiska badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda ICJ. Inkastoo labada dal heshiiyeen, haddana waxaa weli xayiraad saaran tahay qaadka Kenya ka imaan jiray oo lagu bedelay midka Itoobiya laga keeno, kaas uu madax u yahay nin la dhashay Farmaajo oo Xasan Farmaajo lagu magacaabo. Kenya saameyn weyn ayay ku leedahay siyaasadda iyo amniga Soomaaliya, waxaana ka jooga ciidamo lagu qiyaasay 3500 oo askari, kuwaasoo difaacaya maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay Kismaayo. Qaybihii dhexe wararka warbaahinta Keyd Media ayaad dhegaysanaysaan. Jubbaland ayaa noqotay dhul dadkii ahalka u ahaa ay ku dulman yihiin. Nidaamka qabiilka ee 4.5 ee isku tiriyaan qabiilooyinka tirada badan ayaa beelaha laga tirada badan yahay ka hor joogsanaya inay si wax ku ool ah uga qayb qaataan siyaasadda iyo awoodaha dalka. Jubbaland oo ay degaan qabiilo badan oo Soomaaliyeed ayaa noqotay meel ay islehaysiiyaan beelaha Daarood oo 25kii sane ugu dambeysay isku bedelayay maamulka, waxaana soo maray Morgan Barhiiraale iyo Axmed Madoobe oo hadda xoog ku haysta. Waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool Jubbaland in ka badan 1 milyan, wuxuuna dhulka Jubbaland ku fadhiyaa 110,293 kilomitir oo iskuweer ah. Waa meel barwaaqo badan oo webiga Jubba ku dhammaado Goobweyn oo ah duleedka Kismaayo. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa Goobweyn ku damaashaaday shalay, iyagoo u muujinaya shacabka dulman siday ugu raaxaysanayaan awoodda ay ku haystaan Jubbaland. Waxay sameeyeen bandhig ah in dhulku yahay dhul Daarood. Dadka ku dulman Jubbaland waxay noqdeen sida cawskii dushiisa mareedigu ku dagaalamay. Muddo dheer ayay aamusnaayeen oo maare iyo muruq u waayeen inay xaqooda dhacsadaan oo iska celiyaan kuwa kusoo duulay oo ku beeraya deegaankooda dad meel kale laga keenay. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa beelahooda u qaybinaya kuraasta xildhibaanada Jubbaland laga soo dooranayo dhowaan, waxayna Kismaayo ka wadaan qorshe arrintaasi ku aadan, sida Keyd Media Online xogta ku heshay. Golihii wasiirada ee Axmed Madoobe soo dhisay dhowaan waxay 17 ka mid ahaayeen Daarood, halka dhammaan beelaha kale ee dega Jubbaland uu siiyey toddoba xubnood ama toddoba wasiir oo keliya. Waxayna tani ku tusaysaa sida looga adkaaday dadka deegaanka loogu yimid. Wararka warbaahinta Keyd Media eed weli la socotaan. Farmaajo ayaa bixinaya ruqsado shidaal xilli doorasho soo dhowdahay. Wasaaradda Batroolka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dhowaan bilaabayso bixinta ruqsadaha shidaalka oo la siinayo dhowr shirkad oo ajnabi ah, kuwaas oo horey sahmin uga sameeyey dalka. Waxay qorsheynaysaa dowladda Farmaajo, maadaama lagu guda jiro xilli kala guur ah, kahor inta aysan xafiiska banaynin inay iibiso shidaalka ku jira ilaa toddoba baloog oo ku yaala xeebaha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland. Waxay dowladdu yareysay bixinta ruqsadda 15 boloog oo ay horay u shaacisay, iyadoo hadda ay kusoo koobtay ilaa toddoba boloog sababo la xiriira caqabadaha dhinaca awoodda ah, sida ay sheegeen saraakiisha wasaaradda batroolka. Qorshahan wuxuu ahaa 30-ka Juun sanadka 2021-ka inay bixiso ruqsadaha, balse uu saameyn ku yeeshay COVID-19 oo uu diiday inay isku yimaadaan wakiilada shirkadaha iyo wasaaradda batroolka. Waxaa jira heshiisyo hoose oo lala galay shirkado ajnabi ah oo loogu saxiixay qandaraaso dalka Turkiga, waxaana xogta aan helnay sheegaysaa in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Farmaajo ka helayo xaraashka shidaalka 2 milyan oo uu doorasho ku galo London iyo meelo kale ayaa 4-tii sano ee Farmaajo lagu xaraashay shidaalka dalka Soomaaliya, iyadoo arrintan ay kusoo beegmayso xilli aysan heshiis ku wada ahayn maamulada iyo dowladaha saami qaybsiga lacagta laga helayo. Madax maafiya ayaa kheyraadkii dalka boob ku haysa, waxaana muuqatay inaysan jirin cid wax ka qabanaysa xaraashka kalluunka iyo shidaalka lagu sameynayo oo ay shakhsiyaad ka taarjireen. Qaybihii dambe ee wararka warbaahinta Keyd Media aan markaan isla soo gaarnay. Ganacsiga magaalada Marka ayaa cabsi darteed loo xayiray. Waxaa gebi ahaan bixiran maanta ganacsigii ka jiray magaalada Marka ee caasimada gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii sida la sheegay ay kusoo bateen dhaca iyo boobka lagu hayo. Dadka ganacsatada ah ayaa sheegay in burcad hubaysan ay bilaabeen inay dhac u geystaan goobaha ganacsiga, iyadoo magaalada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Dadka degan Marka oo u badan beeraha laga tirada badan yahay ee Gibil Cadda loo yaqaan ayaa qaylo dhan ka muujinaya xaaladda amni darre ee kusoo koratay magaalada dekeda leh oo qiyaastii 111 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada caasimada ee Muqdisho. Dadka qaar oo la hadlay Keyd Media Online ayaa sheegay in askarta dowladda oo dharka soo bedeshay ay sameynayaan dhaca ganacsiga, maadaama ay arkeen dayaca amni iyo dadka degan oo aan codka iyo awoodda lahayn. Marka waxay dowladdu la wareegtay sanadkii 2014-kii, laakiin kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr jeer la wareegtay oo muddo kooban maamushay, ayadoo weli ay ku sugan tahay duleedka magaalada oo ay xilli kasta soo geli karto. Magaalada waxay ka mid tahay degmooyinka go'doonsan ee gobolka, waxayna dadka deegaanka dhibaato ku qabaan waddooyinka xiran, dhaca loo geysto iyo canshuurta xaddaafka ah ee uu maamulka gobolka ka qaado. Dowladda Soomaaliya ee Farmaajo majaraha u hayo ayaan ka warhaynin degmooyinka ka baxsan Muqdisho oo dadka degan ay ku jiraan xaalad amni darro, go'doomin iyo boob ay ku hayaan ciidamadeeda. Wararkii warbaahinta Keyd Media naga inta, sidaas iyo nabadgelyo.